Inta gamma rays iyo waxaa rays violet caafimaadka waxyeelo oo dhan atmospheric-ga laynagaga celiyey. Spectrumka atmospheriska lightka soo dhaafaa intuu yahay waa inta nolosha ay u baahantahy, seven colorskan iyo inta yare ku xigxigta. Xataa badda markuu ku dhaco iftiinkaas, maalan casaanku, spectrumkan badda markay biyaha nalku ku dhaco, casaanku 18 mitir buu ku dhammaadaa. That means 20 mitir haddaad badda quustoo nabar kugu dhaco, dhiiggaaga arki maysid, waayo wax casaan la yidhahdaba kama jiraan. Yellowgu markaad 100 mitir gaadhaa buu dhammaanayaa. Greenka iyo bluegu waxay dhammaadaan maxay? 240 mitir, waayo iyagu waa kuwa photosynthesiska sida si dhirta baddu ay u baxdo, noolaha badda ku jira si uu geedkiisu u bixi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nalalka kaloo dhan meesha sokaa lagu reebay, laakiin greenka iyo bluega photosynthesiska waxa ay ka kariyaan dhirtu cunnada ka sameeyaana Ilaahay wuu sii daayey ilaahay ay ka gaadhaysa 240 mitir. Roobkaa cirka ka soo da'aya, biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay dissolvable, wax kastaaba ku milmi karaan. Inta ugu badan mineralsku waxay ku milmaan waa biyaha. Roobku markuu soo da'o ee webiyadu dareeraan, 5 bilyan oo tan oo chemical bay badda geliyaan oo nooluhu uu u baahan yahay. Hadduu dhulku abaarsado, badduna waa abaarsanaysaa. Roobkaasi hadduu di'i waayo, Ilaahay muxuu yidhi? وفي السماء رزقكم وما توعدون. Cirkaasay jirtaabaa Ilaahay yidhi arsaaqdiinna iyo waxa laydin yaboohay dhammaantii. Roob hadduu di'i waayo, kalluunkuna wuu dhammaanayaa, badda waxa ku jiraana waa dhammaanayaan, waayo mineralskay dhulka ka helayeen oo dhan heli maayaan, bale oxygen ku filan heli maayaan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliya waxaa ka mida oxygenka. Saa daraaddeed kalluunka laftiisaa abaarsanaya hadduu roob heli waayo. Noloshan sidan u dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala saatan u sameeyey, biyuhu khasaa'ista ay leeyihiin noolaha kaloo dhamme ma leh, chemicalska kaloo dhamme ma leh. ولذلك biyuhu markay 4 degree gaadhaan baa densitygooda ugu culus yihi. Hadday ka hoos maraan waa maxay? Wuu fududaadaa. Waa sababta Ilaahay ugu talagalay in badda waxa ku noolaada ay ku nool yihiin. Wailaa hadday 0 degree markay sii gaadhaba, hadduu densitygu sii cuslaanayo, barafku hoostuu mari lahaa. Iminka barafku dushuu sabeeya, hoostana biyahaa sabeeya. Haddii biyuhu ay la mid noqon lahaayeen materialka kaleo, markay sii qaboobaanba densitygu culayskuu sii badan lahaa oo biyuhu ay hoos barafkuu hoosta maro, noolahoo dhamme waa dhiman lahaa. Ilaahay markuu wuu kala bedelay, baddaa waa la dhanaaniyey. Lowlaa aanay dhanaan ahayn, dunida qudhmuun baa loogu dhiman lahaa. Milixdaa ay tahay ee leedahay ayaa badda waxa ku bakhtiyey iyo waxaynu ku gurayno iyo waxoo dhan urtooda bedeli lahaa. Wa ilaa dunidoo dhamme ur bay u dhiman lahayd hadday biyaha baddu macaan yihiin. Waxaynu is leenahay hadday baddu inoo macaanaato, mala biyaad ka dhergi lahayd baad is leedahay, maad noolaateen. Yacni noloshan sida Ilaahay u dhiga ay u taallo, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, hadday xayawaan tahay, hadday miqdaarka biyo ee cirka ka soo da'aya tahay, hadday temperature tahay, hadday yacni dhulku waxay dhahdaan ilaa 100 degree buu temperaturekiisu kala sarreeyaa marka loo eego equatorialkiisa iyo maxay iyo north polekiisa. Haddaanay sidaa ahaan lahayn, bay leeyihin, nolosha ma jirteen. Wax kastoo innaga aynu isleenahay malaa sida kalea ku fiicnaan lahaa, scientifically waxay leeyihin hadday sida kale ahaan lahayd noloshu ma jirteen. Taa macnaheedu, أيها الإخوة, waxa weeyaan dunida tan aynu ku nool lahay waa halkaa uu ninka saynisyahankay ka leeyahay waa tailor made for man buu yidhi. Waa bahal loo dawaariyey, bini aadamka loo dawaariyey. Wa ilaa intanoo dhamm inay sudfa ku dhacdo, coincidence ay ku dhacdo, waa waxaan suurtagal ahayn. Waanaynu shalay soo tilmaamnay wax allaaliya waxay sheegayeena coincidence-ka oo dhamm inaan waxba ka jirin. Waa laba daliil waxa aan sheegay. Mid waa qadiyatu taskhiir ama mabda anthropic, oo ah bini aadamka noloshiisa in waxaan loogu talagalay, in kownkan cid musamima oo sii takhtiitiso ku tala gashay noloshaasi inay ka jiri karto ay jirtaa. Ka labaadna waxa weeyaan inuu fine tuned yahay, meel kasta halkay saaran tahay haddii in yar dhanun looga dhaqaajiyo, plus or minus dhanku u dhaqaaqaba, inaan noloshu jiraynin. Daliilka saddexaad ee aan tilmaamayno, daliil kastaaba saacad u qaadan laha haddii la sharxayo, waa daliilu liijaad aw alxuduuth. Waa daliilkay falaasafadii horena deliishan jirtay, culammadii mutakalimiinta ee muslimiintuna deliishan jireen, Thomas Aquin iyo qoladii dambe Kristanka ahaydna ay deliishan jirtay, ilaa haddana dad badan ay deliishadaan. Daliil ulxuduud aw daliil uliijaad waxa weeyaan aayadda Qur'aana Ilaahay leeyahay: "Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati walard bal laa yuuqinuun." Ilahay wuxuu leeyahay: "Am khuliquu min gayri shay." Dadka ma wax la'aan baa la abuuray? May iska ahaadeenuun? Miyay iska samaysmeenuun? Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun, mise iyagaaba is abuuray? Frank Allen nin la yidhaahdo, professor 40 years, 40 years professor ahaa, oo qadiyaddan rabaa inuu mithaaliyaba, wuxuu yidhi: dunidu xaggay ka timi haddaynu isweydiinno, afar jawaaboodunbaa jira buu leeyahy. Jawaab shanaad ma jirto. Afar jawaaboodunbaa suurtagala. Inaad tidhaahda, buu yidhi, waynu riyoonaynaa, duniba ma jirto, waxbaba ma jiraan. Hadda philosopherska qaar baa sidaa ku dooda oo yidhaahda aniga waxa iga baxsay, adigu inaad jirtiyo inaanad jirin ma ogi. Idealismka qayb ka mida saa aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay sileba waxay yidhaahdaan wixii maskaxda ka baxsani waa mututuulka maskaxda, inuu xaqiiqiya inaanu ahayn lama caddayn karo. Saasay qaar u fakereen. Laakiin wuxuu leeyahay inaynu wax dareemayno waa halkii Descartes laga sheegayey, "أنا أفكر إذن أنا موجود" kii lahaa, I am thinking so I am, waa jiraa. Qoladaasi buu leeyahay muran badan ku bixin maayo. Ka labaad waa inaynu nidhaahno maxay? Waa la abuuray oo cid kaloo azaliya abuurtay, oo aynu nidhahno dunidu waa xaadith, waa timi, mar bay bilaabantay. Ka kale waa inaynu idhaahno iyadaaba azaliya, eternityga iyadaa leh, weligeedba way soo jirtay, sidana way u jirtay. Gelonius philosopherkii la odhan jire, maxaa la yidhaahdaa, ahaa kuwii hore, waa Griigii hore, ayaa wuxuu yidhi dunidan weligeedba way soo jirtay. Sababta caddaynaysa waxa weeyaan cadceeddan intaynu taarikh ka soo gaadha, buu yidhi, saasun bay u soo baxaysay una dhacaysay, loo arkayay, isma bedelin, ma yaraanin, ma weynaanin, waa sideedii. Therefore everything sidan bay weligeedba u soo jirtay buu tilmaamaya. Imaam Alghazali ayaa xilligiisii markuu falaasafada radinayo wuxuu ku lahaa الشرط اللازم mantaqa waxay ku tilmaamaan baad samaysatay, buu leeyay, laazimna maaha. Shaygu markuu baaba'ayo inuu dubuul, inuu soo bakhtiyo, soo bakhtiya ma shardi baa? Soo mar quraba ma wada bakhtiyi karo, shardi maaha. Waa shardi yani fi cilmi almantiq hayru laazima inaad tidhaahdo wax kastoo baaba'aya waa inuu soo dhintaa. Mar qura wada dhiman karaa qofku, waanuu bukoon karaa muddo oo uu dhiman karaa, maalin qurana naftu second bay kaaga bixi kartaa. Laakiin dee sayniska cusub wuxuu sheegaya inay dhimanaysaba maalin walba intaasoo bilyanoo tan oo energy ay bixisaa. That means waxa weeyaan hydrogen bay helium u rogtaa, heliumku waa asheskeedii, waa dambaskeedii, dabeetana waa sii dambasoobaysaa, dambasnimaday ku sii socotaa. Inay dhimanayso iminka cidi muran kagama jirto. Laakiin Gelonius wakhtigiisii aqoonta halkaa ma gaadhsiisanayn. Waxaan uga jeedaa, wuxuu leeyahay war waxa soo hadho dhammi un buu leeyahay waa laba miduun. Azalinimada cidda aynu siinayno, ma dunida azal ah oo weligeed jirtay, eternity ah, mise inaynu idhaahno iyadu ma noqon kartee ilaah eternity ah, ilaah azaliya abuuray? Haddii aynu burin karna, buu leeyahay, dunidu inaanay weligeed soo jirin aynu burinno, alternative kaleba ma soo hadhan inaynu idhaahno ilaah baa abuuray mooyaane. Waagii hore materialistkii hore ama Marxismka iyo materialismka ciddii aaminsanayd oo dhamme waxay rumaysnayd dunidu inay weligeed soo jirtay. Laakiin sayniska cusub wuu beeniyey. Waxay maanta rumaysan yihiin inay cimri go'an ba leedahay, in laba xisaabin karo markay soo bilaabantay. Waa masalo taariikhda physicska marka laga darsayo dheer inaynu ka warrannaa. Albert Einstein 1915 markii uu soo saaray qaacidadiisii ku saabsanayd general relativity-ga, dunidu waxay rumaysnayd markaa inay steady ka tahay, saasaanay ku doodi jireen. Dabeetana wiil yar oo 22 jir ah oo Russian ah, Jaamacadahan Raashinka jooga baa xisaabiyey. Deetana wuxuu yidhi, calculationkaagaasi hadduu sax yahay, dunidu ama way yaraanaysaa ama way badanaysaa, ama way faafaysaa ama way soo yaraanaysaa. Albert Einstein wuu diiday. Haddana Lemaître, George Lemaître, nin la odhan jiro Belgium ahaa, wadaad fiisiisyahan ahaa, ayaa dib u xisaabiyey. Wuxuu yidhi dunidu way ballaadhanaysaa. Weliba fikradda haddana Albert Einstein wuu diiday. Hubble, ninkii la odhan jiray Edwin Hubble, waa fiisiisyahan astrophysics Maraykana. Markii ay sameeyeen California, Mount California buurta ku taalla, telescopekan saaran ee ugu weyn waagaa, Hubble wuxuu ahaa markaa groupka wax ku eega ninka odayga ka ah. Calculation buu sameeyey, red shift baa u soo baxay. Red shiftku waxa weeyaan, warkoo kooban, spectrumka haddii loo dhigo ifka, midabadaa soo baxa, soo maaha? Casaankaa sarreeya, xagga kalena blue baa xiga iyo ultraviolet rayskiiyo kuwa kan. Shayga haddii casaanku uu soo bato, macnaheedu waxa weeyaan wuu kaasii durkayaa. Hadday xagga bluega u badatana, macnaheedu waxa weeyaan wuu soo dhowaanaya. Marka ifka shayga ka yimi muddo marka la qiyaaso, wax la garanaya shaygaasi inuu inaga sii durkaya iyo inuu inagu soo socdo. Waa sida codkaoo kale. Gaadhigu markuu kaa sii socdo iyo markuu soo socdo maxaad ku kala garataa? Marna guuxaysa soo taraya de baynu dhahnaa, soo maaha? Oo soo dhowaanaya, that means wavelengthkaa soo yaraanaya. Marna guuxaa sii durkayo, sii yaraanaya, that means wavelengthkaa sii dheeraanaya. Red waveku wuu ka ballaadhan yahay maxay? Blue waveska. Saa daraaddeed markuu kani soo yaraadana wuu soo dhowaanaya weeyaan, mar kale wuu sii fogaanaya. Telescopekii waxay ku arkeen galaxieskan iyo waxaan inugu jiro iyo waxaan oo dham inay sii durkayaan. Dabeetana waxaa dhab noqotay dunidu inaanay taagnayn, inay faafayso. Wax hadduu socdo, dee macnaheedu waxa weeyaan meeluu ka soo bilaabmay baa jira, socaynka maaha? Dad dee dib u noqoto. Saa daraaddeed Lemaître wuxuu u bixiyey day maalintii aan maalini ka horraysay buu yidhi. Maalintii aan maalini ka horrayn ayuu u bixiyey, maalintii aan maalini ka horrayn. Soo wad adigu hadda markii wakhti laga soo wareegay, microwave radioga markii la helay 1964, laba ninoo Bell Company u shaqaynayay oo horn antenna samaystay, anteenooyinkan satelliteyada lagu eego dhankooda si ay signalska u qabtaan, ayuunbaa tashuush ka bixi weyday. Akhiiran waxaanay filayn unbaa kaga soo baxay oo ah cosmic microwave. Waxay ku tilmaamaan cosmic microwaveku waa microwaveyada inaynu shidanno radiationkay soo saaraan oo kale, oo ay leeyihiin qaraxii dunidu markay bilaabantay ee qaraxda qiiqi ka hadhay weeyaan. Markay baashu qaraxday koowaad, bugtii hore qiiqii ka baxay, oo inuu qiiqaa yahay maxaa lagu caddayn karaya? Waxay leeyihiin waa in everywhere laga helaa. Labada nin 1978 baa Nobel Prize lagu siiyey. Haddana 1989kii dayax gamceedadii uu Maraykanku dirayey ayaa la yidhi, bal halkan keedii qiyaasanoo 3 point something waa la hayaaye, cirka iyo meelaha kalena ha la soo qiyaaso. Isagoo nafsu magnitude baa laga hela, magnitudekiina le sidii baa laga helay. Haddana saddex professoro kale lagu siiyey Nobel Prize. Haddana 2011kii markii ay arkeen supernovada ay haddana xisaabiyeen bay waxay garteen accelerationka bahalku qaraxu accelerationkii uu ku socday. Haddana Nobel Prize kalea lagu bixiyey. Saddex jeer bay dunida Nobel Prize lagu bixiyey bahalkaa qarxee la sheegayo. Idan waxay leeyihiin warkiinnii odhan jiray ay odhan jireen dunidan weligeed bay soo jirtay waa beentiin. Saynisku wuxuu leeyahay beri dhoweyd bay bilaabatay, aan siiba fogayn. Adduunka kani beri dhoweyd aan siiba fogayn ayay bilaabmeen. Caddaymo badan baa la hayaabay tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah second law of thermodynamics, waxaa ka mid ah microwave radioga, waxaa ka mid ah yani Big Bang theory waxa ku xidhiidhsan oo dhan, waxaa ka mid ah helium, maxaa la yidhaha, hydrogenku proportionka ay dunida u joogto. Waxaa ka mid ah yani iminka evidence tiro badan bay hayaan oo ay ku caddaynayaan inay beri dhoweyd bilaabantay. Yaa bilaabay markaabaa isweydiin leh. From singularity waxay leeyihiin atom, materialka iyo energyga iyo timeka iyo spaceka wuxuuba mar quray wada bilaabmeen. Yaa bilaabay? Allahu badiicu alsamaawaati walard.
Waxaa jiray wakhti baa Ilaahay leeyay كانتا رتقا ففتقناهما. Maray bahashuba kuus yar ahayd, waanu kala dilaacinay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. ولذلك baa ninkan la yidhaahdo Crick PhD diisii wuxuu ku qaatay waxay u bixiyeen cosmic, waxay u bixiyeen kalaam cosmic argument. Kalaamka ma garanaysaan? Waa cilmulkalaamkii muslimiinta. Cilmulkalaamkii muslimiinta masaladan daliisan jiray. Dabeetana intuu eraygii soo qaatay ayuu wuxuu u bixiyey kalaam cosmic argument. Maxaa la yidhahdaa, Birmingham University buu PhD giisa kaga qaatay, isagoo qaacidadan yar oo uu leeyahay Imaam Alghazali baan ka soo qaatay. Imaam Alghazali fii kitaabihi Almaqaasid uu ka soo qaatay buu PhD ku diyaariyey. Qaacidadu waa intaanu two premises iyo natiijo. Premiseska koowaad waa every cause, waa qaanuunu sababiya. Wax kastoo xaadito kastoo dhacdoo mar bilaabantaa sabab bay leedahay. Xaadito kastoo waxbaa iska dhacay miyaad aqbalaysaa? Maya, caqliga bini aadamku sidaaba uma samaysna bay leeyihin. Waa waxay ku tilmaamaan maxay? Axiom. Axiomsku waxa weeyaan waa qaanuunka uu ku salaysan yahay filosofiga iyo sayniskuba. Axiomsku waxa weeyaan wax kastoo dhaca in sabab loo raadiyo. Haddii aad rumaysato wuxuu inuu iska dhacay, dee sabab uma baahnid. That means kownkuba fawduu noqon lahaa, biyaha marna laydh isu bedeli lahaa, marna waxaan bacaynka wax waliba dee iska dhici kari lahay. Laakiin wuxuu wax la darsi kara iyo cilmi inuu noqdaa waa inuu reasoningka aqbali karaa. Premiseskaas bay leeyihin bini aadamka o dhan baa isku waafaqsan. Duniduna mar bay bilaabantay, waa premiseska labaad. Kaana waxay leeyihin sayniska iminka caddeeyey, muran uma baahna. Qoladii murmi jirtay meesha way ka baxday. Fred Hoyle nin la yidhahdo mulxid ahaa ayaa wuxuu isku dayay inuu keeno theory la yidhaahdo steady state theory, sida cellska bini aadamku ay u samaysmaan. Dunidu weligeedba way iska jirtee, marka waxba wax cusubbaa samaysmo caynkana. Isna theorygiisi wuu socon waaye. Multiverse theory bay isku dayeen, wuu socon waaye. All the other theories lama hayo. Theory qura la hayaa waxa weeyaan waa Big Bang, inay bahashani mar qarxday. Su-aashii waxa weeye, ayaa qarxiyey? Yaa sameeyey? Xaggay ka timi? Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. أم خلقوا, ma waxaa la abuuray? من غير شيء, wax la'aan miyaa la abuuray? أم هم الخالقون, mise iyagaa ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa wax abuuray? Labadaa midna ma jirto. Haddaanay midna jirin, waa maxay? Khaaliq inay leedahay baa soo hadhay. Iyana waa daliil falsafiya in la sharxaa wakhti badan u baahan, ictiraadaadkiisa in laga jawaabo wakhti badan u baahan, qadaayadkiisa scientific proofka ay dhinac wadaan wakhti u baahan. Laakiin waxaan ku talagallay uun duuduub ahaan inaan tiltilmaamno. Marka hadda waxaynu tilmaamnay saddex daliiloo adiladay sheegaana. Midi waa inay dunidu fine tuned tahay, inay meel saaran tahay oo 1 divided by 10 to power of 18 of a second in leeg hadday wax isbeddelaan inaanay jiri lahayn. Wax kasta oo la qiimeeyaana siday hadda yihiin haddii wax yar laga beddelo inay kharribmayso. Kaasi waxa uu sheegayaa bay leeyihiin qorsha inay dunidan ka dambaysay, Ilaah muriida oo doortay meel waliba inay sida noqoto, biduuni iraada ma dhacdeen. Caliima oo og hadday sida kale u dhacda inay xumaanayso. Xakiima oo halka ugu quman u doortay. Qadiira oo awoodi kara inuu doorashada yeelan karo. Ilaaha sifaadkaa leh, sooma maqashaan culamaa ilkalaam oo ka warrama asifaat sabca, sifooyinka toddobada ah? Sifooyinka toddobada ay sheegayaan waxa weeyaan waa kuwa mentally qofku isagoo aan sharciba eegin inuu kownkan ka fahmi karayo. Ilaaha sameeyey inuu kuwaa ku sifoobo, inuu caliimiyey, inuu qadiiriyey, inuu xakiimiyey, inuu muriidiyey. Yani sifooyinkaasi waxay leeyihiin logicga caadiga bini aadamkaa tilmaamaya. Saa awgeed waxaynu leenahay fine tuned bay dunidu tahay. Maantana aqoon-yahanku intooda badana waa tilmaamayaan. Haddana fine tuned ha ahaatee, meesha ay ku sallaxantaha meeshii noloshu ku suurtagalahaydoo qura oo iyana waxay leeyihin waa mabda' ilbashari. Cid inoo ogayd inaynu meesha iman doonno ayaa inoo sii diyaarisay. Waa kaa uu leeyahay Antony Flew, Waa qurfadii qurfadaada laga soo diyaariyey unbuu leeyahy. Waa inay jirtaa cid baahiyahaaga garanaysa, wax kastoo aad u baahan tahay oo halkan sii dhigtay. Markaad caloosha hooyadaa ku jirtay waxbaad u baahnayd, baahidaada Ilaahay halkaasuu dhigay. Markaad ka soo baxdo waxbaad u baahnayd, halkuu keenay. Caloosha hooyadaa markaad ku jirtay ilkamaad lahayn, waayo umaad baahnayn. Markaad si dabadda timi ilkaad u baahatay, waa laguu soo bixiyey. Socankaa maaha? Caloosha hooyadaa markaad ku jirtay waxba maad arkaynin, arag umaad baahnayn. Markaad dabadda dhalatay ee maalmo joogtay baa indhaa lagu dilaaciyey, waxbaad aragtay. Ilaahay wax kasta markaad u baahnayd buu sallaxay, wax kasta markeedaa loogu talagalay. Idan cid baahideenna og baa sii qorshaysay. Isna waa mabda'a labaadoo la deliishado. Mabda'a saddexaad aynu tilmaamnay waxa weeyaan waa mabda'u aliijaadi waalkhalq. Yaa abuuray kownkan? Kownkani weligii buu soo jiray, way beenowday. Waxa dhaba inuu mar bilaabmay. Yaa bilaabay? Waa inuu jiraa Ilaah caalimo oo qadiiro oo awood badanoo waxa kan bilaabay. Wa huwa Allahu alqadiir. Ilaahay baa jaangooyo sida tan u dhisay. Idan mas'alada tani waa masale aad u fudud marka ay joogto. Dee adduunka waxa ku noolinaa inay rumaysan yihin bay u badan yihin. Weligeedba minority group yar bay ahaayeen malaaxidadu. Fii ayi baab bay minority ku yihin. Xataa dadka barh baa u haysta malaa imika jaamacadaha dunida iyo waxa ka saynisyahanada jooga. Maya, saynisyahanada jooga waxay u badan yihiin mabda' iluluhiya ma rumaysna, laakiin mabda' irububiya bay rumaysan yihiin. Si kale haddaan u tilmaamo, diintii dalkooda taallay way ka shakiyeen oo Christianity asbaaba inay shakiyaan keensadayna taariikhday soo martay. Ama ha ahaato qaladaad ay kitaabka ka heleen, ama ha noqoto kitaabka iyo taariikhdiisoo madmadow badani galay markii la baadhay, ama ha ahaato wadaadadii kitaabka haystay oo dadka nafta isugu keenay oo ku amarku taagleeyey, oo dee waayada qaarkood ninkii waxay iyagu sheegaan bay saynis ka dhigayeen. Intay Griigii hore ka soo naqliyeen bay yidhahdeen saasay diintu qabtaa. Ninkii waxaan ahayn sheegaa waa hartaqa. Hartaqadu waxa weeyaan waa bidcoole. Bidcoolaana waa in la dilaa. Weliba xukumkiisu waxaa dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin, waa in la gubaa weeyaan. Xataa meelaha qaarkood carruurta bidcooluhu dhalo waxaa la odhan jiray qatlu raxma, iyaga dilka naxariista leh. Ka yar inta biyo lagu ridaabaa lagu bakhtiinaya. Marka isaga waa loo naxariistay in biyo lagu dilay, aabbihii baa dembiile ah. Waa maxaakimu taftiish waxay xukumi jireen Katoligu, waxay dadka ku xukumeen weeyaan. Dabeetana dee nin arkaya xidig wareegayso la leeyahay ma wareegaysa, haddaad tidhahdo way wareegaysaa, waa lagu dilaya. Wuxuu leeyahy diintaad haysata waxba kama jiraan. Laakiin akharuhum waxay rumaysan yihiin deism. Deismku waa maxay? Waa arububiya. Deismku waxa weeyaan supernatural inuu jiro. War dunidani ilaah la'aan ma jiri karto, cid samaysay baa jirta. Laakiin wadaadadani diintay sheegayaan sax maha bay leeyihin. Akharuhum baabkaasay taagan yihiin. Maxay hore ugu socon waayeen? Innagaa habsaannay. Innagay ahayd inaynu keenno maxay? Diinta sax ee fajwadan buuxinaysay ee aan ka hor imanaynin saynisku xaqaa'iqdu gaadhana aan diidaynin. Waayo Galileo dooddiisii waxaa ka mid a markii maxkamadda la taagayey, Ilaahay kitaabkiisu buu yidhi iyo Ilaahay kownkiisu afcaashiisu marnaba in isburiyaan suurtagal maaha. Socaynkaa maaha. Imaa kitaabkuunbaa wax ka qaldayin oo aan kii saxa ahayn, imaa fahamkaynu kownka fahamnay unbaa wax qaldayin. Laakiin inaynu idhahno dunidana Ilaahay baa abuuray, kitaabkanna Ilaahay baa soo dejiyey, haddana isku wax sheegi maayaan, waa waxaan dhici karin, waa waxaan dhici karin. Ilaahay markuu hadlayay miyaanu wax ogayn? Wixii uu abuuray waxaan ahayn buu ku hadlay, macquul maaha. Saa daraaddeed iyaga mashkiladda qabsatay waxa weeyaan kitaabkoodii iyo kownkii baa isu waafiqi waayey. Saa daraaddeed baa diindarro badan ku riday. Kitaabkoodii iyobaa isu waafiqi waayey maxay iyo kownkii. Laakiin innaga waxaan leenahay masale kastoo xaqiiqa cilmiya ah, hadda maaha theory, xaqaa'iq cilmiya. Waxna waa theories iyo hypothesis, waxna waa xaqaa'iq. Mas'ala xaqiiqa cilmiya oo kitaab iyo sunno ka soo hor jeedaa ma jirto. Sidaa awgeed buu Ibnu Taymiya kitaabkiisii weynaaye 11-ka majalladoodaha wuxuu u qoray wixii la odhan jiray maxay? Dar'u tacaarud alcaqli waalcilmi miyuu ahaa? In uu ka hortegaya inay isburiyaan caqliga iyo cilmiga xagga Rabbi ka yimi. Marka waxaynu leenahay mashkiladda dunida taagani waa idinka.
Iyo aniga iyo inta muslimka inaga dambaysa, waayo innagaa waxaynu dadka gaadhsiin kari weynay sidii kownka iyo Ilaahay kalaamkiisu ay isu waafaqayeen, ay dadku uga bixi lahaayeen diin la'aanta iyo atheismka. Atheismka waxaa keenay markaa inay ka cararaan diin ay u arkayeen inay qaldaneed. Wallahu aclam, billahi towfiiq.